Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan isugu nimi aaskii Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ku geeriyooday magaalada Garoowe ayaannu maanta halkan isugu nimi. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo dadkii iyo dalkii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Isim weyn oo micno weyn ugu fadhiyey Soomaaliya oo dhan buu ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Isi khayr qabuu ahaa, nin nabadda jecel buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa intaasoo ummada oo galabta halkan isugu timi aaskiisa iyo uducayntiisa, oo isugu jira dhallinyaro iyo waayeel, madax, isimo, cid kasta oo qaybaha kala duwan ee bulshada ka mid ah inay galabta halkan isugu yimaadeen si ay garaadka u aasaan uguna duceeyaan. Weliba dadka qaarkii inta badan aan idhaahdo ay meelo fara badan iyo gobollo fogfog ka yimaadeen. Aad bay iyana u mahadsan yihiin. Garaadkana waxaannu u rajaynaynaa, ugu ducaynaynaa in Ilaahay jannada ka waraabiyo, qaraabadii iyo ehelkii iyo dadkii uu ka tegaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda deegaanka gobolladanna uu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.